Dhawaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye, dhulka qoda.
Hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii wax soo saarka oo toddobaad kasta aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu inkaga imaanayaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, Soomaaliya. Barnaamijka intuu socdo waxaad kaga bogan doontaan ama ku maqli doontaan xaaladda wax soo saarka beeralayda degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaan waraysiyo kala duwan la yeelan doonaa qaar ka mid a beeralayda oo ka warbixinaya xaaladda markaasi beerahooda iyo sida ay iminka wax u soo saaraan. Sidoo kale beeralayda waxa ay ka warbixin doonaan caqabadaha ka hortaagan in sidii la rabay aysan wax u soo saarin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ee beeralayda degmada Doolow, Soomaaliya, oo aan ku booqannay beerahooda oo inooga warbixinaya xaaladda beerahooda.
Halka aan joogno waa beertayda. Halka aan taagana waa arkaysaan, waa galleydiyaa ku taalla, yaanyadiyaa ku taalla, salarkiyaa ku yaalla, barbaroonigaa ku yaalla, qudaartoo dhan baa ku taalla beertii. Sanadkii annaga haddee sanad walba waa un soo saarnaa, wax un shaqaynaa, beer unbaan shaqadeeda naqaanaa. Halkan unbaa beer ka soo saarnaa, mar basalaan aadnaa, mar qudaar waxaan aadnaa, dhanba mar baan aadnaa. Halkii aan wax u raadinayna meel kastaba waxaan ka helnaa waa un wax soo saar unbaan u taagana saacad walba, sababtoo iyada unbaa geelii noo ah, lo'dii noo ah, dukaankii noo ah, beertaas unbaa wax walba aan ka raadinaa. Saas daraaddeed marna soo xumaan la kulnaa, marna wax baan helnaa, mar bisi waay sidoo ley ma aha. Mar aan wax helnaa jirta. Hadda sanadkan hore basal beerta waxaa waaye waxaa ku taalla basal baa ka ba'day oo biyo ka galeen. Walow annaga haddana basasha marka dambe ay nagu qaaliyowday, abuurkiiba aan heli weyne. Marka dambe waxaan iska saaranay galley iyo qudaar iyo yaryar baan iska saaranay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, saa rabtana waan keenaa, laakiin sidii la rabay haddana lama helaayo. Beertii waxaa waaye suuqii waa meel keliya ah, waa hal magaalo keliya ah. Suuqii waad aragteen, beeraha tan iyo Luuqa saas u daadsan yihin, tan iyo Daawo dhankan dhan waa daadsan yihin. Magaalada wax lagu gataana waa Doolow keligaada. Labada magaalo waa kala xiran yihiin, isuma furno. Saas daraaddeed taas nafta caqabada naga haysataa, maadaama aan la geyn karin wixii anta laga qaado, sida yaanyadii iyo qudaartii yaryar aan la geyn karin Doolo Itoobiya, aan la geyn karin, buunda ay xiran tahay. Haddana wixii meelahan baan iskaga bajabajaysanaan oo wixii aan ka helin haddana meelahan iskaga gadnaa, waxna waa naga soo baaraan, waxna waan gadanaa. Eberna ma noqoto, sida aan rabnayna ma noqoto. Saas daraaddeed waa iska maalin joog baan iska haysanaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Beerahan waa baaxad weyn yihiin beeraha iyo magaaladana beeraha badan oo magaaladii yar. Saas daraaddeed suuq weynna haddana ma laha. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka saas daraaddeed waa uun marna suuq saas uma u haanaa. Marka alxamdulilah.
Marka waxaad ii sheegtay iminka in tan iyo intii la xiray xuduudda udhexaysa labada Doolow, Doolo Soomaaliya iyo Doolo Etoobiya, ay soo wajahday suuq xumo, aad xagga wax u gudbin jirteen. Cudurkan coronavirus oo dilaacay wax ma idin geystay? Caqabad ma u geystay ganacsigiina?
Haa, see unagu geysan, waaba waxay isu socodkii iyo dadkii isdhexmarkii iyo wixii dhanba caqabad ka noqday cudurkii. Saas daraaddeed socodkiiba dadkii iyo qudaartii waa la gudbin kari waayey. Wixii xagga laga keenaya waa la keeni karaa, wixii inta laga keenaya waa la keeni kari waayey, qudaarta waa la marin waayey. Sababta sida balka oo kale annaga haddii inta nagu baara waa iska gudbisan jirnay qudaarta, wixii inta naga baarta xaggaan iskaga gudbin jirnay. Wixii maanta haddii nagu badan suuqa waa indhaynayni. Haddii maanta shalay suuqa inta ay wax ka bataan, gedigaas intaan tagnaan soo wareysanayn, dhahayna maanta maxaa inta ku roon oo suuqa gadmaayay, waxaasaa ku roon, birri wixii baan xagga la aadayni. Saas daraaddeed hadda wixii lama aadi kara, xagga lama geen kara. Marka waxaa waye iyada lay ku celceliyo, midaan lay ku celceliyo. Maanta waxaan geyno wax baa iska soo baaray, waa iska soo ceshanaa, birri wax baan geynaya waa iska baaraya, maalin waa iska soo baxayaan. Marka waxay caqabadaa noo geysta cudurkan.
Marka xuduuduhu kale markaan ka nimaano, degmooyinka gobolka Gedo, Doolo markaan ka nimaano, degmooyinka kale waxa u suuq geysan ma jiraan? Waxaa idin abuuran yaanyo, galley, sidoo kale khudaarta noocyada kala duwan baa idin abuuran.
Waa geynaa.
Gedo oo kale meel kale ma geysan?
Waa geynaa. Luuq maxaa Luuq idaa wax keenta, idaa Luuq xaggaas ka keenta, sababta Luuq wax magaalo dhexdhexaad waa wigii, waxaa waaye Bay iyo halkaasoo dhan baa iya magaalo u tahay. Saas daraaddeed matoorada maadaama badan annaga waxaan geynaa Buulaxaaw iyo Madheera, marmar baan wax geynaa. Marba waxbay markay wax xagga ka kacaan xaggaan wax u geynaa, marna wax xaggay waa ka raqiisaan intay ka kacaan, xaggaa laga soo qaada, intaa loo soo qaada. Suuqma maalinba meel waay, mar xaggaa wax raqiisa, mar intaa wax qaali ah.
Xagga waxbaa laga soo qaad intaa la keena, mar xaggaa qaali intaan ka qaadnaa xaggaan geynaa. Si yaanyada oo kale waa qaadnaa, barbarooni oo kale waa qaadnaa, qaraha oo kale waa qaadnaa, xaggaan geynaa. Markii xagga ay raqiis noqon inta ku rontaan intaa la keenaa. Marka magaalada hadba suuq waa la isla socdaa, maalin walba telefoonna la haystaa, dadka waa la isla socdaa, suuqaas dadkii joogaa la ogyahay, waa la is wareystaa. Marka meeshii wax ku roon yihiin maalin walba waa la geeyaa. Haddana wixii beerihii iyo magaalooyinkii, beerihii baa badan oo magaalooyinkii yaa yar. Ilaan wixii wax dhoofo maaha, wax meel u dhoofo maaha. Magaalada saddexda magaalo bay ku wareegtaa, Luuq iyo Doolow iyo Mandheera iyo Balaxa oo isku aadan iyo intaan bay ku wareegtaa wixii.
Gobollada Bay iyo Bakool oo kale iyo waxba looma qaadan?
Xaggaas waxba uma qaadna annaga, waxba uma geyna. Si basasha oo kale markii uun xaggaas tani Muqdisho basasha tagta maahan, qudaartan yaryar xagga ma aadin, meelaha un bay ku wareegataa. Marka sidaas daraaddeed qudaartan yaryar marka marna way badataa, marna way yaraataa. Qudaarta markay badatana raqiisay noqotaa, markay yaraatana way qaaliyowdaa. Marka hadba soo saarku ay ku xiran tahay. Haddii beeraha ay mar isla qudaarta mar isla karto oo mar isla wada gaarto, way raqiistaa. Soomaalida hadee waa ogtahay, waxa waaye haddii shayga wax lagu sheego, shaygaas isagaa lagu yaacaa.
Lama kala leexinayo.
Lama kala leexinayo. Marka shaygaas lagu yaacan
In ganacsi in la kala leexin waayo, dalagyadii la kala leexin waayo, nafteeda waxay caqabad jirto.
Haa, caqabad jirto waaye oo dadkii aysan kala fahansanayn in dadkii la kala leexsto, marba wax nin saarto, ninka kale uu ku fiirsado xoogo, marka kaas uu helo kan kale wax kale uu saarta. Haddana arrintaas ma aha beeraley, saas ma aha shaqadeeda. Beeraley waxaa waaye waxaana wax leh markii la yidhaha waa la isla aadaa meesha dhanba. Haddii la isla aado suuqii shab haddii lagu siiyo, meel kale la aada male, waa la buuxiyo, bitaacay noqonaysaa. Marka magaalada waa bitaacaysaa, hadday bitaacay meel wax la geeyo ma laha. Saas daraaddeed marka beeraleyda baa dhibkaas kusoo noqonaya haddana oo meel kale wax la geeyo ma laha.
Hadda beertaada waxaa saaran, saan arkayna, galeyaa saaran, yaanyaa saaran. Bal wax soo saarka hadda aad filaysa beertaada maxaad noo sheegaysaa?
Wallaahi oo horta maanta hadda wax soo saar maanta qudaarta aan beerta hadda noo saaran qudaar yar maaha. Hadda waxaan ka walacsannahay meeshii aan geyn lahayn, sababta tanka qudaarta iyo magaalada intay la egtahay iyo wax qaadash markaan isla fiirina isuma eka, qudaartaa tan badan. Marka haddana waa iskaga nasiibsana, Allah nasiib maanta wixii uun kuu soo baxa arag mooyo, wax la qiyaasi karaa maaha. Qudaarta maanta waxeedu way badan tahay, maysan gaarin weli, way dhiman tahay, laakiin haddii wada gaarto inaysan magaaladan qaadanaynin way noo muuqataa. Meesha haddana waxu carar karna buulaha camal telefoon u dirsanaa dowladda Itoobiya haddii furan, Ilaahay xaggiisa wax ka furmaya oo waddada furantaya, rajadaas baan iska qabnaa oo hadda wax ku tacabnaa. War rajo waa imaan doontaa, bal corona viruskan waa dhammaan doonaaye, waddadan way furmi doontaa, waa iska wadan baan leenahay. Haddii wax noo furmaan arkayna, haddana xaggan waan ka warqabnaa, xaggana waan rajo baan ka leenahay, laakiin magaalada ma qaadan doonto qudaartan, tu ay qaadan karta ma.
Liinta oo kale ee gobolka Gedo beeraha ku yaala, weliba Doolow iyo Luuq iyo Balaxaw aad bay uga bixi jirtay, dibadaha loo qaadi jiray. Adiga ma ku baxaysaa liin? Ma ku
Liin waa ii baxaysaa liinta hadda dalabaadka hadda la sheegaya saaka in telefoon wacayay xagga meel dhaysow xagga Cadilay dhankan wacayay oo leelahay hadday bilaabanayso dhankaas ka ballaan karuurada hadday bilaabayaan liinta haddaa lagu raya saaka in weydiinay. Marka hadday bilaabanto karuurada, marka ay meel karuuro leeyihiin oo la furfuraa ayaa jira. Marka hadda bisaalkeeda hadday bilaabatay, goordhow waa la geli doonaa beeceeda, mar baa bilaaban doonaa iyadana waa la filaya, rajaan ka qabnaa inay bilaabato.
Xaggee loo suuq geeyo?
Waxaan u soo goynaa annaga hadda sida Doolo oo kale, Kabaasa meel dhinacaas Kabaasa ay ka jirta ayaa karoor ka oodan. Marka annaga waan guraynaa baabuuran sa ayagaa dalbayna. Marka waxaan leenahay u imaada bahashi waan gurnay, u imaadan leenahay, way u imaanayan, way qaadanayaan, meeshaan geynaynaa karoorkaas baan geynaynaa. Meel bahashi maxay ahayd meel dhexdaana karooray leedahay, meesha leedahay Gubata.
Ganacsatada Soomaalida idinka in ka qaadayso?
Haa, naga qaadanaya.
Dibadaha usii qaadayso?
Haa, iyagaa naga qaadanaya. Gubataa karooray leedahay, meelba meel baa ka dhisan, meelba wax baa ka dhisan, karoor bay leedahay. Meesha dadkaas iyagaa qaatay, waa dadka Soomaaliya, iyagaa naga qaatay, iyagaa qallajista, ayagaa hadhow qaatay.
Oo dibadaha u
Laakiin annaga iyagoo qoyan baa nagala qaataa oo sideed ah loor baa naloo xisaaba iyadoo qoyan $12, $10 loorkii, $11 meelahaas nagala qaata annaga iyadoo qoyanaan gurnaa.
Hadda waxaan arkaya adoo wato caaga wax lagu buufiya ama haanta wax lagu buufiya adoo hadda wato. Inta badan beeraleyda ee gobolka Gedo waxay ka cabtaan cayayaan fara badan oo saameyn ku yeesha beerahooda ama dalagga ay saareen. Beertaada saameyn ma ku yeelatay dalagyada inta badan cayayaanka laga cabanayo?
Nacam, beertan waxaa aad galeydan kuu muuqata waxaa hadda waa la buufay, kulli sunaa la wada mari, dhammaan galeydan waa la buufay, arkaysaa sunaa lagu buufiyey. Meel wax beerta ku yaalla shay ku yaalla aan la buufin ma soo marno. Yaanyadan hadda dhex taagana waa la buufay, galeydan waa la buufiyey, dhammaan qudaarta mid aan la mid hadda arkaysa hadda haanta ii saaran aan buufinay waad arkaysay. Tan waa la buufiyaa, toddobaadkiiba maraa la buufiyaa. Qudaartan yar iyada waaba joogtaba, buufinteeda waaba taagantay. Salarkan camal waa la buufiyaa toddobaadkii, barbarooni oo kale waa la buufiyaa. Waxaa intaas dheer waxaa lagu shubaa nafaqaa lagu shubaa maalin walba bahalkan nafaqaa la siiyaa, barbarooniga nafaqaa la siiyaa, waa la buufiyaa. Qudaartan saasaa loo daba taagay, maahana qudaar iska baxdo biyo lagu shubo, motoor biyo lagu waraabiy ma aha. Qarash fara badan baa ku baxa.
Markaa isu fiirisa kharashkaad sheegayso farada badan dhanka yuureeyada, shidaalkii, cayayaankii oo isaga dhibaato fara badan ku hayo, Qarashkaad geliseen iyo qarashka soo baxaayo markaas ku bardhigta ka hor?
Haddii suuq loo helo, haddii suuq loo helo, qarashkaas beerta waa dabooli kari lahayd. Haddii suuq loo helo, ay waxaan gadmaan oy sidii yahayn u gadmaan, barboorina u gadmaan, yaanyadan gadanto, salarkan gadno, kabsarta ay gadanto, galleyda ay gadanto, wax hadday gadmaan waa isdabooli lahayd. Sunteeda iyo waxeeda, nafaqadeeda iyadaa la imaan lahayd, shidaalkeeda waxa dhan beerta ma la dareemayo. Laakiin haddii wixii ay waxaan ay khasaaro keenaan, ay gadmi waayaan, suuq loo waayo, haddii qofkaas waa Wuu ku khasaaraya, mana soo noqona.
Wuu ku khasaaraya. Hay-adaha caawiya beeraha oo kale iyo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha oo kale, xaaladiinan mala socdaan oo ma idiin imaadaan oo cid idiin imaato oo booqato beerihiin oo cayaankan iyo dhibaatooyinkan haysta cid in ka waraysta weli maartay?
Maya, laakiin annaga sideed kale FAO baa annaga na caawisay. Annaga beeraha hadda FAO caawinaysaan ka mid ahayn. Sanadkii annaga FAO baa lacag aan ka heli jirnay, beerahan ay ka heli jirtay aan ka heli jirnay. Marka laakiin ayaga intayna soo dhexgalaan, imaadaan beeraha, ay kormeeraan, yacni sida sunta oo kale, yacni beeraha cudurrada iyo wixii aqoon ay nagu dhaamaan in nagu soo kordhiyaan, maya, weli ma arag. Laakiin sideeda kale kaalmo caawimaad ahoo lacageed baan ka heli jirnay sida FAO oo kale. Waa horena waa ahayd hadda, laakiin beryahan waa yareeraanhayan, waa sii dhamaanaya, laakiin mar hore ahayd taas iyadana ma jirto, ma helno. Dhibaato fara badan beeraha waxaa ka mid ah hadda sidii biyahan jibinayo oo kale, biyahan biyaha galaysa oo kale, beeraha meela biyaha soo maraanaa jira oo haddii hadda la beegsado meesha la dhisi karo, oo haddii lagu dadaalo ama hay'adda meesha ida ku dadaasho la helo, biyahaas la celin karaa jira. Biyahan hadda aaggan beertaan Cali, beertaan Aadamadoobe, beertaydan biyaha hal meel keliya uga soo baxaan. Biyaha biibaxda hal meel keliya uga soo baxaan.
Xilliga fatahaadda oo kale.
Xilliga fatahaadda. Haddii meesha oo kale ama shamiinda la shubi lahaa ama qola hadda garab nagu sii haddaan heli lahayn oo caawisadaan heli lahayn, meesha iyada in la xiri karo oo beertaa fatahaadda ay ka yeeraan kartaan filaynaa, laakiin ma aragna hawshaas.
Marka fatahaadii iyo suuq la'aantii wixii o dhan oo isbiirsaday, beeraleyda xaaladooda aad bay u adagtaa leedahay.
Haa, nacam bilaahi, annaga hadda xaaladan aad bay u adagtahay, laakiin dhanka Ilaahay, haa, dhanka Ilaahay baan rajo ka leenahay, laakiin hay'ad xaggeeda hadda wax hadda gacan nagu siiyo oo hadda na caawiyo ma jiraan. Wallaahi niyow, horta dadkan dad iska masaakiin oo beeraley oo waxba aan haysanin waaye, awoodna ma laha. Haddaad arkaysa beertayda hadda kanaal 200 mitir ah ayaa hadda yaa beertan inta ka saaran, waa kanaal dheer 200 mitir waaye kanaalkaas isaga. Ilaa waagii hay'ad Doolo ay timid ilaa waagan dhexdooda wax kanaalkaas isaga nagu caawiya hataa noo shamiindeey waa la anay, wax kale iska daay. Kanaalkaas isaga shidaalka nagu qaata markii aan ka noognay, tubooyin aan gelinay, tubooyin annaga aan soo gadnay Muqdisho, wax meelahan kasoo jacburin aan kasoo gadnay, 200 tubaan gelinay. Tubadii iyaga maalin midaa dilaacaysa, tubo iyo dhulna isku mid maaha. 200 tubo aan dilaacaysa maanta, matoorka tubada hala damiye haddii la yidhaha, meel waxaa jirta laga aariya bixi tubada. Haddii qofka ilaawo oo tubadaas matoorka uu ku damiyey iyadoo ku jirta, tubooyinka dhan shan iyo lixaa dilaacaysa. Haddii uu iska ilaawo ninka qalbigiisa ka baxda. Adduun waa la jooga, qofka haddii waxbaa ilaawi karaa, dadka qalbiga lama. Haddii tubooyinkaas, laakiin waxaa ka fiican shamiindada ka fiican. Annaga tubooyinka shamiindada nooga fiican. Shamiindadna qof keliya 200 tilaabo kanaal jira shamiindadiisa, dhagaxiisa, wixiisa awood uma heli kara. Marka dhibaato waa naga haysa dadkan, dad iska masaakiin way. Maanta in la caawiyo Ilaahay baa caawin haya, laakiin dadka bini'aadamka isu naxariistaan, wax dadka iyaga lagu tari kara kanaalada hadda xidii naloo hagaajiyo wax weyn baa noo ahaan. Haddii kanaalada naloo hagaajiyo, tubooyinka iyo kanaalada meesha haddaan tubooyinka aan gelin la'aan biyihii hadda noo keeni lahaa. Beeraha waa dheerin, waa arkaysa ilaa iyo 500 mitir baa beeraha kor u baxeen. Beerahaas iyaga biyo waa la gaarsiin lahayaa, ama biyihii haddii shidaal ha lagu bixin lahaa, shidaal badan bay qaadanaysaa. Marka haddii kanaalada bes naloo shamiindayn lahaa oo wixii shamiindada kanaalada naloo hagaajin lahaa, taa wax weyn ba noo ahaan lahayd. Waxay midda noogu duran ama haddii kale dhulkan biyobaxda ku baxayso oo sanad walba khasaarada xoogga la keenaysa, haddii gawowga saan kale derbi la dhisi lahay, wax weyn ba noo tari lahay. Waana midda noogu daran annaga, noogu dhibaato badan, sababtoo sanadkaad aniga hadda arkaysa 17 kiilo basal halkaan saaran iga khasaarta xab iga haray. Lacagta igu fadhi hadda deynteeda waa lagu leeyahay, juurayda lagu leeyahay oo nafaqada aan soo qaaday, 13 kiish aan soo qaaday, wixii dhan cid hadda nagu caawinaysa mal. Hadda waxaan rabnaa balkaan waxaan jajaabnay deynta iyada isaga bixin. Waa nagu leeyahay hadda lacagtii, hadda basashii lacagta waa nagu leeyahay, maxay ahayd, yuurayda lacagta waa nagu leeyahay, nafaqadii nagu leeyahay, wixii dhan waa nagu leeyahay. Hadda balkaan waxaan arkay waxaanan jaafjaafna deyn isaga bixin rabnaa. Waxa hadda noo saaran waxaad aan suganayna ma waa wax nagula leeyahay, sababtoo khasaaradii hore na gaarta ayaa weli yaan haysan. Wax naga caawiya xagga dowladda federaalka nagama caawinin, hay'ad hadda naga caawisa naga caawisa weli ma arag. Bismillahi raxmaan. Marka waxaa waaye shidaalkii baa naga mid ah, shidaalkii baa ka mid ah inaan u baahannahay. Waxaa ka mid ah cagaftii baa ka mid ah, beerihii oo macnaha kanaaladii nala xagga kanaaladii nagala caawiyaa ka mid ah, derbiyada biyaha nooga soo boodaya naloo dhisaa ayaa ka mid ah. Intaasoo dhanba oon annaga awood u haynin, si kasta dii beer nooga baxda aan awood u heli karin, oon shakhsi awood u heli karin, oo in dowlad iyo hay'ad loo helmo cid kale aan awood u heli karin baa u baahanay. Intaba beeraleyda u baahan tahay maanta dhibaato u qabnatan iyada. Waxaan Haddana waxaas iyagana dadka aan ku korinin dad yarna ma aan wax ku barno, dad yarna ma haddana dadka anaga waxaan beerada aan u taagannahay hadda arta xilligan hadda la taagan yahay maanta hadda meeqa saac? 6 saac la taagan yahay. 6 saac qoraxda waxaan u taaganahay waa un beerahaas iyo hawshooda u taagan. 6 saac maanta qoraxda u taagannahay. Saaka salaadii aan beertaa nin intaasoo shaqo lahayaa, wax kale lama qabanayo. Hawshaas baan beer mar beel far mar buufi mar wax waraabi ilaa iyo maanta 12 saac beerta baa la dhex taagan yahay. Mar xoolo ka celi saas waa loo dhex taagan yahay. Marka dhibka annaga iyo isma laha waxaa meesha kelin wax islama.
Meeqa sano adiga beeraley ahayd?
Wallaahi yo aniga beerley markaan ka soo qaaday 1983-dii. Haa, beer matoor ani maalinkaas beer 1983-dii aan bilaabay. 1983-dii waxay jirtay beerahaas xilligaas xilli dowlad dhisnay ma ahayd. Beeraha basalaha ka bixin jir oon ka tabci jir basasha iyada Muqdisho naga qaadan jirtay. Basasha iyada Muqdisho naga qaadan jirtay, basasha noocan ma ahayn, abuurkan raqiis u ahaa. Basashan way bixi jirtay sanadka, dhulka way ogoleen. Sanadkaas waqtigaas iyo waqtigan isku caqabada maaha beeraha. Beeraha intaan way ka dheef badnaayeen.
Cudurna ma jirin.
Cudurkan dhibka badanna ma jiro. Waxaad arkaysaa 10 sabaan yaanya nin tacbanaya ma buufinayo waxa siduu u abuurta waa mirahan buu ka bilaab. Yaanyo waxaan arki jiray 3 bilood 4 bilood la gurayo. Hadda ma jirta yaanyada laba waraab laba trib haddii la guro waa laga guuraya, meel kale hore la galaya. Tacab waa soo yaraaday, ma dhulkii barakada laga qaaday, ma qaabka ay tahay waa garan lahaa. Beerihii waa ladaba taagan, waxna kama imaanayaan.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wax soo saarka oo toddobaadkan saan hore kugu sheegay in kaga imaanaya degmada Doolow, Soomaaliya. Iminka waxaa dhinaca iga taagan sidoo kale mid ka mid ah beeraleyda ee degmada Doolow, Soomaaliya, Mukhtaar Cabdulaahi. Isna wuxuu ka warbixin doonaa caqabadaha ka haysata inay wax soo saarka beerahooda ay aad u bataan iyo weliba dalagyada iminka u abuuran oo uu doonayo inay markaasi bilahan soo socda usoo go'aan. Mukhtaar, soo dhawow, warbixin naga sii bal beertaadan iyo dalagyada kuu saaran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley horta aad ujeedaan beertan wax kale waa saaran: yaanya saaran, galley saaran, barbarooni saaran, salar saaran, kabsar caleena saaran. Sida kabsar caleenta camal hadda markaan abuureynay waxay maraysay xirmadii 300 oo bir. Markaan abuurnay ay noo diyaar noo noqotay magaalada gelinayna waxay noqotay 30, 20. Anisaa kabsaraan qaaday oo naagaha Suuqaan geeyay, dhabarkayaan ku qaaday.
suuqa geys.
Marka 25, 20 oo naagihii lagu baryayo maanta aan lacagta la helaynin intaas. Marka caqabadana hayso laakiin horta markaad wax tacabto aad ku rafaado hadhow inaad manacafacoodkooda heshaa la rabaa. Suuqu ma haysano.
Marka waxaa sababayo xuduudii oo xiran.
Xuduudii oo xiran oo coronaviruska saameeyey. Kolka hore markii inta wax naga baaran doon Ethiopia camal aan aadi jirnay, Buulaxa waan aadi jirnay. Carradii dhan way xirxiran tahay. Sida hadda markaan Buulaxa geyn ilaa Madheera la geen jiray. Madheera waa ka cabsanaynaa hadda xuduudii Way xiran tahay.
Ciidan way xiran tahay.
Doolow gee, Doolow ku celiyay. Maanta hadday kaa baarto meesha waa wixii wax la daadiyay noqonayaan.
Marka qiimihii lagu dhahay inaan ku gado.
Qiimihii hadda 10 riyaal 10 riyaalna ku wadato waay. Marka niyow waxaan haysta caqabad aad u dhib badan baan haysto beeraha. Waxaad arkaysa hadda waxaan yahay arkaysa shan jeer lix jeer maalin toddobaadka hal mar la buufiyaa. Suntii halkeen nus kiilo waa 400 oo bir.
Marka caqabadaha markaan ka nimaano, waxyaabaha kaloo idin soo baxo oo fiican maxaa kamid ah? Hadda galleydaa saaran, galleyda oo kale iyada xaggee u suuq geysaa?
Galleydan aad arkaysid suuq ay leedahay horta ma jiraan. Sabuulkaas in laga dubto oo wix badan rabeen inay ilmaha iska cunaan moogi, balka mar balka noo gadmi jirin. Hadda abaar ma jirto, balkiina ma gadmaayo. Galeydan hadda waxaa la rabaa hadda wax yar waraaba la siina, waraabka haddii la siiyo in la shafaa la rabaa oo beertan haddana sirac kale aan saarna, qari iyo wax kale inaan saarnaa rabnaa. Annaga marna qudaaran maxaan tacbnaa, yaanyo iyo barbarooni iyo sallar yaan tacabnaa. Sida hore bisha Maarsa camalna basalaan kuubsanaa aan ku xisaabsanay xilligan hadda la joogo ay noo soo go'do. Basasha 17 kiilo basalaan beertaan saarnay, aan deen ku soo qaadin, dad noo gadeen. Beerta markaan saarnay ee la tallaalay oo qarash aan gelinay oo nafaqadii iyo suntii wixii dhan aan gelinay, haddana hadda amar Ilaahay baa awood annaga naga weyn baa yimaadeen.
Marka xanuunkan coronavirus ee adduunka dhan kala xiray unbaa hadda dhibaatada ugu badan ay haysata Suuqiinni wax u dhimay.
Yaa ugu weyn, haa, iyo biibaxadii. Iyo wax weyn, wax weyn, wax weyn. Suuqa saa carrada kala xiray, meel la mara malaa. Lugtaada haddaad rabto maanta inaad xag wax ka soo iibsato khudaarta intaan aan beertan saarna xagga laga soo gadaa. Markaan xagga marayn inaan macnaa qof askari ama qof oo mas'uul inaan la hadalno saas lagu mari ma annaga ma mari karno. Waa naloo diida buundad meel. Kolka hore annaga xilli alla xilligaan rabnaa iska marayn. Hadday habeen aan ahayn maalin xilli alla xilligaan rabnaa iska marayn. Aan soo gadanayna wixii khudaaran u baahan. Hataa khudaarta xitaa inaan ama belaxa ama dheer u dirsano moogi Doolo Itoobiya waa mari laana. Qabadaas aad u dhib badan baa nagu haysta macnaha dhanka abuurka xitaa.
Maxaa kaloo marka idin abuuran hadda? Qara ii sheegaysay iyo basashoo kale. Hadda basashii beerta ma saaran?
Basashi Basal ma jirto. Basal biyaa naga qaaday. Markii haddaan dhulkii biyaha ka baxan aan abuuri lahayn abuurkeeda aan goon weynay. Kiiladeeda $65, $70 la yidhi. Annagana waa awoodeen.
Oo xagee ka iman jirta?
Kolka 900 bir aan ku gadan jirnay kolka kiiladeeda.
Oo Doolo Ado ah?
Doolo Ado ah.
Hadda sanadkii haddaa u qeylsay 2000, annaga waxay noogu calaa kiilo $40 inooga fadhidaa. Tiina 17 kiilo biyaha naga qaaday. Hadda markii dambe hadda beerta biyaha ka baxeen oo aan saari lahayn basasha aan saari lahayn, waa maqnay ilaa Xamar meel aan la hadlin mara $75 ali $75 shaqaalihii beerta joogay basashii macnaha loo baanaa.
Haddii marka la saaro basasha noocaas oo qaaliga isma bixinayso.
Isma bixinayso. Ma shaqaalihi aan la gaarsiin karinba. Qofku shaqaalo beerta ku jooga wuxuu ku leeyahay ani 2 kiilo rabaa, ani kiili bara rabaa. Kiiladiisa $75 ka soo gaday. 10 ruux ama 12 ruuxa beerta kuu joogto, awoodeed ma liidnaa soo hesho. Haddaa soo hesho, haddaan sunay rabtaa baashi, dhaqaalo badanay rabtaa, yoomii saddex bir maalin in la waraabiyay rabtaa. Marka isma bixinaysa. Waxaan caawiyo oo hadda macnaha na siiyo ama shidaal na siiyo ama nafaqa na siiyo ama sunta naga caawiyo taa malaha. Adi isdebir waay. Hal maraan boodnay, halkii maraan boodnayna hadda Allah noo diiday.
Fatahaad baan ku dhacday.
Fatahaad baan ugu dhacday.
Marka hadda beertaada waxaa saaran saan arkayno khudaarta noocyadiisa kala duwan, galley kuu saaran. Hadda maxaad filaysaa wax soo saarka hadda aad filaysa maxay?
Wallaahi niyo annaga horta kolley horta shaqadeena waa beer. Waxaan naqaana dukaanka annaga iyo xoolaha noo foofa waa beertaan. Kuwaana ilmaha wax ku barnaa, cidaa ku biilnaa, meel kastoon aana tanaan ku deyn qaadanaa. Dukaanka carrada deynana loogu leeyahay, beeraan tacamnaan leyna. Markay basasha noo soo baxdo ama dhaqaalo fiican beerta kale intaan deemihiina lagu bilaa iska bixin, waxbarashada ilmaha iska bixin ayaa dhaqaalo fiican noogu xiri jiray. Wixii hadda waa la waayay. Haddii khasaare shaydaan kuma dacaysa, bini aadam baa loo keenay soo ma. Wax badan alxamdulillah waa faa'iidnay. Inaan been la sheegno macnaha oo waxba meelna waa laga fiican yahay.
Xilliyo aad faa'iidi jirteen way jirtaa.
Haa, xilli badan aan faa'iidi jirnay waa
Laakiin hadda waxaad u aanaynaysaan khasaaradiinan hadda.
Laba maadaan u aanaynaa.
Kow
Fatahaadda kow iyo cudurka corona.
Fatahaadda Cudurkan corona.
Haa, ayaan u aanaynaa. Ma kolka hore nolol maalmeedna oo kaysanay ee waxbarashada iyo biyo. Hadda tuubo xaafadaha tuubaa ku jiro, bishii lacagana laga qaadaa. Beertan le annaga xoolo kale ma noofo, tan le ka bixin jiray. Marka wixii dhan hadda ani 2 bilood lacagta hadda raada iska bixin, 2 bilood ligu lahaa ee isku kay gaartay. Kolka hore bil markay dhawaato waa iska bixin jiray. Barbarooniga ii socday, yaanyada ii socotay, wax allaal waxaan suuqaas geey waa ii qarxi jireen.
Marka xuduudaha xiran waxay ku yeesheen saameyn haddaad tihiin Beeraleyda degmada Doolow.
Saameyn weyn bay nagu yeesheen. Saameyn weyn degmada Doolow, beeraleyda kuna saameyn weyn bay ku yeesheen. Meel kasta waa la isugu keenay. Waa ani hadda saak markaan geeyey nin kaloo dool iyo dool oo buundada xagga ka soo qaaday, aniga iska hor imaaday. Naagihii waa halka xirma, anaga asaga, aniga asaga naagihii la istaaganahay. Kolka hore aniga ama aniga unbaa geen jiray ama asaga unbaa keeni jiray.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wax soo saarka. Toddobaadkan wuxuu inkaga imaanayay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, Soomaaliya. Barnaamijka anigoo Maxamed Maclaadana ayaa idiin daadihinayay. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulaahi Codka. Intaan barnaamijkan la mid aan ku kulmayno, waxaan inkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.